Culummada waxaa laga doonayaa ugu horeyn in ay shacabka u sheegaan xaqiiqada Daacish waxay yihiin ama ISIS. Nimankan waa niman takfiiriyiina, jihaad kuma jiraan. Dadka ay leynayaan dadka muslimka ayay leeyanayaan. Waa nimanka khawaarij wey, waa nimankii Nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Wixii aan qaxooti ahayna oo wadanka khalad ku soo galana, shacabkaa laga doonaya inay soo sheegaan oo dowladda ay garab istaagaan. Soomaalida dhaqan waxaa waa miskiinka maxaa laga rabaa, waana dhaqan khaldan wey. Miskiinka maxaa laga rabaa? Miskiinka waa ninka isqarxinayo, nin hotel $20 ku hurda, $15na ku cunteeya maalintii, $35. Shacabka Puntland ma helaan maalintii $35, haddana tuugsanaya, haddana ku qarxinaya oo ku dilaya. Yani 20% baa ka hartay hadda nimankan in la cirib tiro, dhulka ay haystaanna in laga qabto waa 20% waxaa haray. Marka ninkan askarigaa shaqadii loo diray waa qabtay, geesinimuu ku qabtay,